Waxaa maanta guud ahaanba gobolada Jubbaland si rasmi ah dib loo furay dhammaan iskuulada ku yaala degmooyinka kala duwan ee saddexda gobol. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ka mid ahayd degmooyinkii iskuulada dib loo furay, kuwaas oo xirnaa muddadii ay ardayda fasax ku maqnaayeen. Munaasabada furitaanka sanad dugsiyeedka 2017-2018 ayaa waxaa shaaciyey wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Cabdirasaaq Maxamed Handal, oo warbaahinta kula hadlay iskuulka Ganaane ee magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in sanad dugsiyeedka dib loo bilaabay oo fasaxii iskuulada uu dhammaaday.
Inaan ku dhawaaqno in sanad dugsiyeedkii 2017 2018 ay si rasmi ah uga wada furmayaan dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland saddexdiisa gobol ee kala duwan xarumaha waxbarashada noocyadooda kala duwan. Waxaa farxad inoo ah sanadkan in aan rajayn doono inuu ka duwanaado sanadkii hore waxbarashada, ahmiyad gaar ahna ay ardaydu siin doonto horumarinta waxbarashadooda.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Cabdirasaaq Maxamed Handal, ayaa sidoo kale kormeeray iskuulo dhowr ah, wuxuuna u hambaliyeeyey ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaankii dowliga ahaa ee sanadkan 2017-da. Waxa uuna ballan qaaday in arday gaaraysa ilaa 20 arday ay heli doonaan waxbarasho dalka dibaddiisa ah. Saas daraaddeed waxa uu ku booriyey ardayda in ay iyaguna dadaalaan si ay tusaale ugu noqdaan Soomaaliya guud ahaan.
Waxaan aniga oo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan qiimaha leh aan halkan hambalyo u marinayaa ardayaddii ugu sarraysay dugsiyada sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaceedana la yidhaahdo Faadumo Cabdirashiid Cabdullaahi, ardayadaasoo dhigata iskuulka Al Anwar ee degmada Garbahaarey. Ardayadaas waxay noqotay ardayadda ugu sarraysay dowlad goboleedka Jubbaland. Dabcan arday badan oo ku xigay baa jiray. Sidoo kale, si ay ardayda ka dambaysa ugu dhiiradaan, ardaydaas waxay Jubbaland u heshay 20-ka arday ee ugu sarraysa in ay siin doonto scholarshipyo kala duwan, iyadoo ardayda dufcadda ugu horreysa Suudaan loo diri doono. Sidaa darteed waxaan idinku boorinayaa oo saaka aan idinkugu imid inaad dadaashaan, waxbarashadiina kor u qaadaan. Middaa mid la mid ah waxaan u hambalyeenayaa dadaalka ay sameeyeen maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee Jubbaland, macallimiinta, dadaalka iyo juhdiga ay la garab taagan yihiin ardaydooda. Ka wasaarad ahaanna waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan wixii agab loogu talagalay arday aan soo gaarsiino bisha tan dhexdeeda, hadduu Rabbi idmo, ardayda danta yar ee aan dhihi karno waxay u baahan yihiin kaalmo joogto ah iyo kuwa kaleba. Iskuulladana aan ahmiyad gaara siin doono kobcintooda. Sidoo kale sanadkan waxaa noo qorshaysan inaan kobcinno waxbarashada gabdhaha si ay ula mid noqdaan tirada wiilasha, tayadoodana kor loo qaado, hadduu Rabbi idmo. Iskuulo gaar ah oo lagu tayanaya aan u samayn doono. Waxaan idinkula dardaarmayaa sanadkan inaad keentaan dadaal dheeraad ah si aad u noqotaan ardaydii lagu dayanayay guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Aad baan idiin salaamayaa. Sanad dugsiyeedka sanadkan waa inoo furan yahay 2017 2018. Waxaana rajaynaynaa inaad si hufan u gudan doontaan waxbarashadiina.
Si kastaba ha ahaatee, ardaydii iskuullada loo furay ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehan karay xiisaha ay u qabaan in dib loo furay waxbarashadii, maadaama in ka badan 2 bilood ay fasax ahaayeen. Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Kismaayo.